Inanta Ubax sheekay leedahay ee imika toddobada carruuray, inan yaroo agoona oo faqiira oo kabala oo weynaatay oo qurux yeelatay oo dabeetana jabhadiiyo kuwii guriga marba imanayay uu arkay inay maaragtay ku dulmeeraysanayaan, uu soo qabtay inantii agtiisuu soo fadhiisiyey. Tixdan Sirta Noloshee aad maqasheen, isaga oo ka yimi goobaha shishe ee dagaalka oo suudhii hawdku ama goobaha uu joogay ku taallo ayuu noogu yimi Addis Ababa. Markaasaan anigu ku iri, wadiyo meesha aad tagto waa koonfur weeyaan meeshuu tagayo markaa ka imanaya, maaha xaggan waqooyiga ee SNMtu ay u badnayd. Maxaa suugaanahee cusuba ay kugu soo kordhisay? Aakhirkiina isagaa u guuriya, waa kan Faarax. Suugaantiisa tix kasta soo qaado, wax kasta ha ka hadlaysa, kalgacayl iyo jeceyl baa ku jira ood kala soo dhex baxaysa haddaad hoos ugu fiirsato dhuuxdo. Aniga saamayn gaara buu igu lahaa dhinaca markaad eegto. Meel xero jabadeed baan joogay, carruurtuna ila joogtay. Waxaan xusuustaa tarbiyadda carruurta markaad eegto inuu iiga nufuud badan yahay baan dareemi jiray, sida uu u soo jiidan jiray. Suugaantiisii iyo maansooyinkiisii bay wada qaybeen iyagoo yaryar oo koorka ka qabteen. Tixdan Sirta Noloshee aad maqasheen, isaga oo ka yimi goobaha shishe ee dagaalka oo suudhii hawdku ama goobaha uu joogay ku taallo ayuu noogu yimi Addis Ababa. Markaasaan anigu ku iri, wadiyo meesha aad tagto waa koonfur weeyaan meeshuu tagayo markaa ka imanaya, maaha xaggan waqooyiga ee SNMtu ay u badnayd. Maxaa suugaanahee cusuba ay kugu soo kordhisay? Waa su-aashu marka dambe hadalka tixda ka bilaabayo. Wuxuuse ii sheegay in yaryarkii intay qaybeen cajaladihii yaallay ay fariin u direen, ay leeyihiin, adeero, wax alla wixii halkan yiile waanu qaybnee, wax cusub baanu doonaynaa. Saamaynta caynkaasba hadiyo jeerale dumarkii carruurtii dadka naxariista mudan oo dhan uu ku lahaa. Inanta Ubax sheekay leedahay ee imika toddobada carruuray, inan yaroo agoona oo faqiira oo kabala oo weynaatay oo qurux yeelatay oo dabeetana jabhadiiyo kuwii guriga marba imanayay uu arkay inay maaragtay ku dulmeeraysanayaan, uu soo qabtay inantii agtiisuu soo fadhiisiyey. Markaasuu u bilaabay inuu waaniyo, u sheego wanaaggu wuxuu yahay, inan iyo melgaheedu wuxuu yahay, siday tahay inay yeesho, kuwan ku soo qabaamaya siday isaga difaaci lahayd, intan oo dhan buu mariyey. Markay isku duba dhacday ee uu arkay inay qaadatay waanadiisii, ay qof nool noqotay, ayuu tixda Indhabadan la yidhaahdo u tiriyey oo u maqashiiyey. Aakhirkiina isagaa u guuriyey, waa kan Faarax. Ninkaasuu ahaa. Daree waxaan ku arkay waxaa la yidhaha jeceelka. Heese jeceela buu leeyahay, haa, laakiin jeceelkiisu isaga wuu ka duwan yahay jeceelada kale. Kiisu waa kalgacal baan anigu idhahdaa, wuu ka mug weyn yahay. Waxyaabo badanoo jeceelka heesaha kale la tiriyo ku aragto oo laga yaabo inay waxoogaa shahwaaniyadii inay ku jiraan, isagu ma leh. Waa jeceel daahira nadiifa weeye kiisoo dhan. Weligiin bal u fiirsada tixihiisa oo dhan fiirsada. Midda kale, jeceelkiisu waa mid ka ballaaran, maaha kan cilaaqadan rag iyo dumarka oo qura maaha. Isagu waxa weeye oosha oo dhan, adduunka oo dhan ayuu jeceel u qabaa. Sugaantiisa tix kasta soo qaado, wax kasta ha ka hadlaysa, kalgacayl iyo jeceel baa ku jira ood kala soo dhex baxaysa haddaad hoos ugu fiirsato dhuuxdo. Tix aan jeceel fatahaynoon walwaalaynin kuma jirto. Sirta Nolosha soo qaado, Awaaltiri soo qaado, Anuunbaa Hooyadaaya soo qaado, soo qaado, maxaan ku idhahdaa, Dabahuwan soo qaado, kulli soo wada qaado, waa wada kuwa.
Maansadiisu waa taa.